Ardayda mid waxbarashada daacad u yahay, midna daacad ma u aha. Teeda kale, sideedaba waxay ku xiran tahay waalidiinta. Cunuga marka guriga oo tarbiye fiican ka haysto, garaashkana tarbiye wuu ka helaa. Teeda kale, cunuga inuu macalinka ixtiraamo. Macalinka markuu ixtiraamana, macalinka wuxuu ogaanaa cunugaas inuu cunug fiican yahay. Laakiin guriga haddoo tarbiye ka haysanin, cunug wuxuu keenaa macalinka inuu tarbiyey karin. Caqabay kala kulmayin, sida in oo cunugaas la garaaco ama kale sida oo garaashka shuruucda u taaloo kale in oo ciqaab la marsiiyo. Marka ciqaabta la marsiiyana, cunuga haddoo waxbarashada daacad u yahay, ciqaabtaas oo u dulqaadanaa. Haddoo daacad u ahaynna, cunuga maba kuu dulqaadanayo, waa caqabo badanaa kala kulmaysiin. Howlaha loo diro marka uu qabanaynin oo kale, in cunugaas ooliyo lagu shubo kale ka mid tahay, in oo meelaha qaar oo dhibka badan loo diro, inuu ka soo baxo sida uu adkaado, sida biri oo wax u qabsado. Waxaa la marsiinaa ciqaab adag si wax u barto. Horta daahitaanka midda koowaad ugu horeysa waay. Qofku waa inuu kow timeka ilaaliyaa, waqtiga, oo si dhaqsiya u imaadaa garaashka. Waayo qofka haddoo dhaqsi imaaneynin, waxbarashada diiradda ma saari karo. Waayo waxaa laga yaabaa cashirka ugu horreeyay inuu dhaafo oo dib ugu dhaco. Waayo waxaan wax lagugu soo celinayo ma aha sida qur-aankii oo kale, marba mar kasi dambeyso waxyaabo cusubaa lasii sameynaa. Qofka markii noociyuu imaado, hadduu soo daaho, ciqaab uu leeyahay. Waa kan ciqaabtiisa mid marba si waaye. Qofka kow hadduu soo daaho, qoraxda waa la istaaji karaa. Teeda kale, ooli waa lagu shubi karaa. Teeda kale, waxyaabaha asiga oo micnaha oo la dhihi karo qofkan oo ku xanuunsanaa wax uu ku bari karaa lagu sameynaa. Wallaahi ooliyada, horta ooliyada ooliya nadiif ma ahan. Waa ooliya marka gawaarida laga bedelo oo ooliya madow ah, madaxa lagu shubaa. Qofkaas haddii loogu shubane, biri galabtuu ka qabaysan karaa.